Waxaynu ogsoonayn Waaheen oo qiiqa iyo siigadu isqarisay. Maantana waxaynu taagannahay Waaheen oo dhismaysa oo rajo fiicani ay muuqato. Waxaan ugu horrayn u mahad celinayaa guddida heer qaran oo si xilkasnimo leh hawshaa u galay, iyo guddida injineerada ah, iyo shacabkii inta badan lahaa halkan oo iyaguna si wanaagsan oo dhibirsanaan ah u aqbalay go'aamadii ka soo baxayey dowladda. Dowlad hoose ahaan waa noo farxad. Waxaanu dareemaynaa, insha Allah biidnillahi kariim, inaannu rajo weyn baanu ka qabnaa dhowaanna halkanoo wada hilaacda oo qurux badnaata oo magaaladeennoo design ka duwan yeelata halkan ayaa noo muuqata.
Waxa Ilaahay mahadiya maanta inaannu dhex taagannahay aniyo guddidii suuqa Waaheen, guddidii qaranada suuqa Waaheen iyo guddidii injineeraduba, aanu suuqii Waaheen ee gubtay dhex taagannahay. Suuqaasoo waxa weeyaan dhismihiisii iyo dib curashadiisii ay socoto, oo sidaa aad u arkaysaan magaaladii 24 sekadood dadku lahaayeen badankoodii bilaabmeen, ilaa afar mooyaane wixii kale soo wada kacay oo socdaan. Naqshadii aan ugu soo talagalayna ay ku socoto, oo insha Allah markay inoo dhammaato suuqaa Waaheen noqon doono magaalada Hargeysa meesha ugu quruxda badan bay noqonaysaa insha Allah. Waxa weeyaan waxaanu dadweynaha reer Hargeysa iyo dadkii ku soo tabarrucay iyo dadkii la socday iyo dadkii wax la qabtayba ogeysiinaynaa, aanu ugu bushaaraynaynaa inuu mashruuci meel fiican inoo marayo.
Waxaa farxad inoo ah 23 sekadood oo runtii iyo dhismaha weyn ee oo moolka ee dowladdu leedahay in maanta 23-kii sekadood 19 ka mid ahay runtii ay bilaabmeen, afar ka mid ahayna runtii ay arrimo farsamo runtii u taagan yihiin, wax caqabada iyo wax mushkiladiina runtii aanay ka taagnayn. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii dadkii ka soo qayb qaatay taakulada iyo caawimada suuqa Waaheen, bulshada iyo mujtamaca iyo dowladaha iyo runtii lahaa. Waxaan mar kale u mahadnaqaynaa runtii madaxweynaha Somaliland oo runtii aad iyo aad dadaal iyo tacab badan u geliyey dhismaha suuqan iyo hirgelintiisaba.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Maanta oo Isniin ah waxaa halkan booqasho ku yimi guddidii heer qaran ee suuqa Waaheen iyo guddidii farsamo ee suuqa Waaheen oo kormeer iyo indhaindhayn ku jooga suuqa Waaheen si aanu ugu kuurgallo shaqadii suuqa Waaheen halka ay marayso. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa subxaana wa tacaalaa. Waxaanu u sheegaynaa dhammaan bulshada reer Somaliland gaar ahaan iyo bulshada kale ee ummadda muslimiinta ah ee suuqa Waaheen danaynaya ee ka soo qayb galay qaadhaankeeda in suuqii uu si wanaagsan dhismihiisii u bilaabmay. Suuqu wuxuu ka koobnaa laba qaybood: qayb dadweynuhu ay leeyihiin oo 24 sekadood ah iyo qayb dowladda hoose ama dowladdu ay leedahay. Waxaanu ku bilownay, sidaad la socotaan, in aanu dadkii suuqan hantidu kaga gubatay aanu hantidii aanu u cawil naqnay oo aanu wax ku celinnay qaadhaankii soo ururay. Qaybtii labaadna in aanu dadkii guryuhu ka gubteen aanu nidhi guryuhu waa in loo dhisaa, oo aanu iyagana, Ilaahay baa mahad lehe, dhammaan sekadihii oo dhan, 24-kii sekadood, saddex sekadood mooyaane intii kale maanta ay dhismihiisi ay bilaabmeen oo meel wanaagsanna ay marayaan. Saddexda block ee block 5 iyo block 24 iyo 8 intaasaan bilaabmin, oo iyaguna arrimo farsamo dee waxa weeyaan weli u jooga. Waad ogtihiinoo dee suuq ballaadhan buu ahaa. Suuqaa dadkii lahaa qaar waabay maqnaayeen, dibadday ku maqnaayeen, qaar dhaxal bay ahaayeen. Marka arrimo farsamo oo dib u riixi kara mararka qaarkood sekadaha qaar lama waayo, oo ilaa ay si qaanuuniya loo dhismahooda loo bilaabi karo.
Intii kalena waanu dhammaynay, intanna iyaguna waanu dhammaynay, iyaguna haddaa dib loo bilaabayaa saddexdaa sakadood biidni illaahi tacaala. Waxaa yimi suuqii ay dowladdu lahayd ee dowladda hoose maamulaysay. Insha Allahu tacaala, haddii Alla ka dhigo, dhowaan ayaanu dhagax dhigaynaa, waayo waxaanu horraysiinay kuwa privateka ay dadweynuhu leeyihiin. Sida hawshu u kala cuslayd ee ay u kala nuglaayeen ayaan u kala horraysiinay, taasaanu soo horraysiinay. Waxaanu halkan runtii mahadnaq weyn aanu maaragtay u diraynaa marka ugu horreysa oo aanu carabka soo marinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyada iyo midnimada iyo walaaltinimada ummaddan ugu deeqay ayaanu Ilaahay subxana wa tacaala uga mahadnaqaynaa. Kadib waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka oo runtii maalintii suuqa gubtay laga bilaabo ilaa maanta ka dhexow aan ka nasan suuqaa in uu dhismihiisa saacad saacad uu ula socdo oo uu ka taliyo oo uu xubin ka mida ka'annamaa inuu yahay guddidii uu saaray uu yahay, oo wixii talo ah iyo wixii tusaale ah iyo wixii taageero ah intaba la barbar taagnaa. Aad iyo aad baan madaxweynaha qaranka uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa guddida qaadhaan ururinta ee ka koobnayd ganacsatada iyo culimmada oo xil weyn isa saaray oo dhaqaalaha maanta halkan ay ku dhismayso iyo dhaqaalihii dadka la siiyey qayb laxaadle ka qaatay ayaanu uga mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa guddida farsamo ee injineerada iyo shaqaalihii la shaqaynayey oo habeen iyo maalin u soo jeeda shaqadan in ay hirgeliyaan. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan ciddii suuqan taakuladeeda ka qayb qaadatay dibad iyo gudaba, meel kasta oo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen. Waxaan filayaa qaadhaankii u dambeeyeyna soo gaadha waxaa soo bixiyey gobolka Sool oo si walaaltinimo leh iyo midnimo leh runtii noogu keenay qaadhaan fiican oo aan halkan kaga guddoonnay. Taasna waxay muujinaysaa Somaliland inay tahay jasad iyo jidh qura, midnimo ahaan iyo dareen ahaan iyo islaamnimo ahaan iyo ummad ahaan iyo dowlad ahaan intaba ayay muujinaysaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan maaragtay dadkii qaadhaanka soo ururiyey dibad iyo gudaba. Si wanaagsan bay arrintaas isaga xil saareen oo islaamnimo leh oo walaaltinimo leh. Waan u mahadnaqaynaa. Camalkiinnina maanta arka midhihiisii oo maanta soconaya. Insha Allahu tacaalaa, waxaa laga yaabaa maalin dhowna inuu madaxweynuhu dhagax dhigo suuqa qaybtii labaad oo phase two-ga ahayd, oo ah block-ga weyn ee mall-ka ah ee la yidhaahdo Block A. Kaasaynu dhagax dhigi doonnaa insha Allahu tacaala, oo isna shaqadiisi bilaabmi doontaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala dhammaan cid kasta oo fikir iyo maal iyo hawl iyo talo intaba ku darsatay iyo inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo. Aad dhammaan reer Sool si gaara baan ugu mahadnaqayaa. Sida waa waxaan filayaa gobolkii ugu cajaa'ibka badnaa ee maaragtay hawsha ka qayb qaata. Maantana waxaa ka dhacay waynu ognahay, wax aan lagu talagelinin baa ka dhacay. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala dadkii halkaa ku dhintay in Ilaahay iyagana u naxariisto. Nabadgelyaduna waxa weeye waa sahaydii, waa naftii. Ilaahay inuu nabadgelyadiina taam ka dhigo. Waxa la yaalo wixii dhaawacmayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafimaad sareecana uu Ilaahay siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala in waxa weeyaan nabad taama Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo. Waxaanuna leenahay dhammaan waxa weeyaan dadka muslimiinta ah, xukuumaddiiyo shacabba, waa inaynu saacidnaa cid allayaala ciddii dhibaatadaasi ay taabatay, hadday tahay dadkii ma garanaysaayey guryahooda ka baxay ee siri arrintaa mooday inay nabadgelyo darra ka imanayso mudaharaadkii yaraa. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala wuu inoo ladifay mudaharaadkaas. Dadkaa ku dhintayna xukuumadda ayaa qaada, waynu ognahay. Marka waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala In horumarkii weynaa ee ka socday gobolka inuu halkii ka sii socon doono. Meeshii nabadgelya ka jirto ee midnima ka jirto ayuunbaa horumarkuna uu ka socdaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waa mahadsantihiin.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.